لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Inta kale unbaa la hoos dhigaya, laakiin labada kale xarakada waa ka muuqanaysa. Maalinta la godana waa la godayaa, godin caadiya lagu godayaa. Maalinta la hoos dhigana waa la hoos dhigaya, hoos dhiga caadigaha baa lagu hoos dhigayaa. Intani iyagu waa sahal, waa intii xarakadu ka muuqanaysay, waa isimka mufradka iyo ficilka mudaaric saxiixul aakhirka, jamcu taksiir, jamcu muannas saalimka. Halkan way meesha xoogay dadku ay ku yar wareeraan. Xarakadii la rabay inay muuqato baan muuqanayn, ya markaasaa booskeedii maxaa gelaya? Ama xaraf ama waxaa gelaya maxay? Xarako kalea booskeedii gelaysa. Niyaabadaasi marka waa afar xaraf iyo laba xarako. Afartaa xaraf oo alif iyo nuun iyo waaw iyo ya ah iyo laba xarako oo kasro iyo fatxa ah. Kuwaasaa waxay fikaa ka noqdaan ama wakiil ka noqdaan ama naa'ib ka noqdaan maxay? Xarako kale booskeed. Mid mid baynu u qaadno, waxaynu yidhi alifka soo qaad. Alifkanow xaggee buu galaa oo wakiil u noqdaa? Markuu isimku muthano laba laba yahay oo la godayo, xaalatu rafca uu ku jiro, waxaa lagu godaa alifka. Asmaa'ul khamsuhu maalinta la kordhigayo waxaa lagu kordhigaa maxay? Alifka. Afcaalul khamsaha waxaan leeyahay asmaa'ul khamsa, cafwan, afcaalul khamsaha maalinta la godayo waxaa lagu godayaa nuuntaa sugan, yakhrujuuna, yadribuuna, yafcaluuna, hubuutu nuunkaa wey. Waawdanay xaggay gashaa iyaduna? Waawdu laba meelood bay gashaa, jamcu mudakaru saalimka iyo asmaa'ul khamsaha. Jamcii ragga ahaa ee faraha badnaa maalinta aynu godayno oo aynu rabno daraba almuslimuuna inaan rahno, aynu godno, faacil ka dhigno, waxaynu isticmaalaynaa wowgaas. Asmaa'ul khamsahana maalinta aynu godayno iyana waxaynu isticmaalaynaa maxay? Wowgaas. Markaasa waxaan leenahay qaala abuuka, qaala abuuka. Alam yaqu, maxay aayaddu ku jirtay fi suurati Yuusuf? Nabiyullaahi Yacquub carruur inamadiisu markay ka weyn hadlayay, aayad ilaahu. Ayib, calaa kulli abuuka wowdaasa markaa lagu godayaa. Waxaa inooga dhiman xuruuftii waa ya-da. Ya-du waxay gashaa jamcu mudakaru saalimka iyo musanaha iyo asmaa'ul khamsaha, saddexdaasay gashaa. Oo say u kala gashaa? Jamcu mudakaru saalimka maalinta la hoos dhigayo ama maalinta la kor dhigayo waxaa la isticmaalayaa ya, oo muslimiina baad odhanaysaa, mu'miniina. Musanaha maalinta aad hoos dhigayso ama aad kor dhigayso waxaad isticmaalaysaa ya, muslimayni, mu'minayni baad odhanaysaa. Asmaa'ul khamsahana maalinta aad hoos dhigayso waxaad isticmaalaysaa ya, oo waxaad odhanaysaa maxay? Marartu biabiika, bixamiika, biakhiika. Xuruuftii marka way naga dhamaatay, afartii xaraf. Waxaa soo haray xarako, xarako wakiilka ah. Xarakada kuwoodi waa kasradii, waa hoos dhigii, oo xaggay gashaa? Jamcu lmu'anath saalim, jamci haweenka. Jamaca haweenka maalinta la rabo in la kordhigo lama kordhigaye, waa la hoos dhigayaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa ina almuslimaati, halkii lagu odhan lahaa ina almuslimaata, oo inadu in iyada wax kordhigtee, baa waxaa la odhanayaa ina almuslimaati. Xarakada labaadi waa fatxadii. Fatxaday xaggaad gashaa? Isimka maalaayansarifka aan gadgadoomi karin ee tanwiinta iyo hoos dhigga aan aqbali karin, isimka caynkaasa lama hoos dhigaya. Booskii hoos dhigga maxaa u gelaya? Fatxo. Waa sida ismada cajamta iyo ismada carabiga, muxuu ahaay, haweenka can Caaishata oo kale. Xadafku xaguu galaa? Xadafku wuxuu gelayaa laba meelood. Afcaalul khamsihii lagu kordhigi jiray nuunta sugan, maalinta la kordhigayo amabase la reebayo waxaa lagu jasminayaa laguna reebayaa xadfu annuun, lam tafcaluu, lam yafcaluu, saasaa la odhanaya. Xadafku xaguu kaloo galaa? Wuxuu kaloo galaa maxay? Wixii la odhan jiray ficilka mudaarac ee muctalul aakhirka xagga dambe ka jiran. Maxaa la jarayaa? Xadfu xarfilcilla, xarfulcillaha markaa la iska goynaya. War ugu celiynaa mar kale, si kale aynu u dhigaynaa insha Allah. Khalaas, talo masaxayna, si kale u dhigaynaa insha Allah. Laga yaabaa dadka qaarba si wax ku fahmaan ya waay, si kale aynu wax u dhigaynaa insha Allah biidn illah. Ya waxaanu leenahay Si kale aynu nidhi insha Allahu tacaala, waxaynu nidhi afka carabiga muxuu ka koobnaa? Ism iyo ficil iyo xaraf. Xaraf siduu u dhammaa waxaynu nidhi maxaa la yidhahdaa? Waa mabni. Waa iska tuurnay isaga, soo ma? Ficilkii muxuu u kala kacay? Amar iyo maadi iyo mudaaric. Amarkii waa tuurnay, maadigiina waa tuurnay. Maxaa inoo soo hadhay? Mudaaricii. Guud ahaan mudaaric adigu mar walba mabni noqda isaga laftiisa. Isimkii maxaynu kala saarnay? Labo: mid mushtaraga oo dad ka dhexeeya iyo mid mukhtasa oo la kala leeyahay. Mushtaraga waa iska tuurnay, maxaa inoo soo hadhay? Mukhtaskii, soo ma? Ayib, ficilkii mudaaraca inoo soo haray muxuu u kala kacay? Laba qaybood. Muxuu u kala kacay? Lam yattasil biaakhirihi shay iyo mid aakhirkiisa waxba aan la xidhiidhsamin, iyo ittasala biaakhirihi shay, mid aakhirkiisa wax la xidhiidhsamay. Kan la kala leeyahay muxuu noqday? Wuxuu noqday lix nooc buu noqday. Wuxuu noqday isim mufrada oo mida, isim muthano oo laba laba ah, jamcii oo jamcu mudakar iyo jamcu mu'anath iyo jamcu taksiir noqday. Ya maxaynu ka tegaynaa marka? Mufradkii, muhanihii iyo mufradka asmaa mufradada si gaara loo tiriyo la yidhaha asmaaul khamsa. Waxa aynu marka xarakadooda isla tirin doonaa waa imisa? Waa ficilka mudaaric oo labadan qaybooda iyo isimka mufradka ah, isimka muhanaha ah, jamcu mudakar saalimka, jamcu muannas saalimka, jamcu taksiir. Kuwaasaynu markaa isla tirinayna. Sawiradaasaan ku qoraynaa mid kasta marka xarakadiisa aynu taxaynaa insha Allahu tacala biidn illah. Ayib, waay, waxaynu ka bilaabaynaa waxaa la yidhaahdo waxaynu ka bilaabaynaa alismu almufrad. Maxaa ku xiga? Jamcu ataksiir, jamcu mudakar asaalim, jamcu mu'anath asaalim, cafwan, asmaau alkhamsa, ficlu lmudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun, ficlu lmudaaric aladi itasala biaakhirihi shay. Arrintaas soo mahayn horta. Ayib, waay, intaan hadda dhignata kadib waa kala faataxaysanayna insha Allah. Ila maanta nama dul saarnaan karnay. Allahu mustacaan. Waay, xarakooyinku imisay ahaayeen? Ya, xarakooyinku waxay ahaayeen afar. Marka halka waxaan ku qoraynaa alrafca, alnasba, alkhafda iyo maxay? Aljazma. Waay, allahu mustacaan, ilaahu fududay ya rabbi yasir. Ya ayb, waay, kor inoo qaadnamaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. الرفع، النصب، الجزمة، الخفض. يا واي ficilka على اسمك مفرد اسمك مفردك اسمك مفردك الاسم المفرد. اسمك مفردك Maxaa lagu godaa? Ya damatun daahira, damatun daahira. Maxaa lagu hoos, maxaa lagu kordhigaa? Ya nasbatun, fatxatun, cafwan, fatxatun daahira. Maxaa lagu reebaa? Lama reebo da isim. Ya ismiyaa la reebaa? Maya. Maxaa lagu hoos dhigaa? Alkasratu aldaahira. Halkaa maxaynu kaga farxalanay? Isimkii mufradka ah. Jamcu taksiirka, jamcu taksiirka maxaa lagu rafciyaa? Addamatu aldaahira. Maxaa lagu nasbiyaa? Alfatxatu, fatxa muuqata isagana. Maxaa lagu jasmiyaa? Waa ism, ismiyaa la jasmiyaa? Maya. Maxaa lagu hoos dhigaa? Alkasratu aldaahira. Halkaan maxaynu kaga farxalanay? Jamcu ataksiir. Jamcu almudakaru saalim maxaa lagu rafciyaa? Alwaaw. Saad waxay odhanaysaa almuslimuuna. Ya maxaa lagu fatxiyaa? Maxaa lagu kordhigaa? Ya. Saad waxaad odhanaysaa almuslimiina. Ya waa isme, lama jasmiyo. Maxaa lagu hoos dhigaa? Isla ya lafteed. Marka waa maxay? Almuslimiina tusaalaheeduna. War intaa ma hayna. Jamcu mudakar saalimka waxaa lagu rafciyaa waaw, almuslimuuna waxaa lagu hoos dhigaa laguna fatxiyaa ya. Jamcu lmu'anathu saalimka maxaa lagu rafciyaa? Ya addamatu aldaahira. Maxaa lagu nasbiyaa? Maxaa lagu kordhigaa? Alkasratu, alkasratu. Markaas waxay noqonaysaa khalaqa allahu asamaawaati. Ma qaato reebniin. Maxaa lagu khafdiyaa? Alkasratu. Markaas wuxuu noqonayaa asamaawaati, ya cala asamaawaati oo kale maalan, cala asamaawaati. Asmaa lkhamsaha maxaa lagu kordhig, maxaa lagu godaa? Ya iyaga xarafka iyo xarakada maxay isu yihiin? Maxay munaasab. Waxaa lagu godaa waaw. Masaad waxay odhanaysaa qaala abuuka, qaala abuuka. Maxaa lagu hoos dhigaa? Ya. Mase waxay noqonaysaa marartu bi abiika, ya-daas weeye. Maxaa ma qaato jasmo ila waa isme. Maxaa lagu hoos dhigaa? Cafan, maxaa lagu nasbiyaa? Alif weeye. Maxaa lagu nasbiyaa? Maxay qaban weydeen? Ya maxaa lagu nasbiyaa? Waxaa lagu nasbiyaa, lagu kordhigaa maxay? Alif, ila alifka xarakada munaasabeh. Markaase waxay noqonaysaa daraba abaak, alif, alif baa lagu nasbiyaa. Tusaalaheeduna waxay daraba abaaka, aabaha buu garaacay, alifkaas weeyaa. Waay, maxaa lagu hoos dhigaa? Ya. Markaase waxay noqonaysaa marartu, waxaan soo maray biabika, ya ya-daas baa looga jeeda biabika. Asmaadii waa ka baxnay. Ficilka mudaarac aladi lam yatasil biaakhirihi shay, aakhirkiisa waxba aanan la xiriirsamayn, maxaa lagu kordhigaa? Addamatu. Waa sida yakhruj. Haye, ya ha musani baan ka tegay miya? Jayid, waan ku darsanayna insha Allah. Addamatu sida yakhruju oo kale baa lagu godaa. Maxaa lagu nasbiyaa? Alfatxatu aldaahira, sida lan yakhruja, lan yakhruja. Maxaa lagu jasmiyaa ficilkan? Ficilka waa la jasmiyaa sukuun, asukuun aldaahir oo ah maxay? Lam yakhruj. Ficilka mudaarac aladi itasala biaakhirihi shay, aakhirkiisa ay wax la xiriirsameen, Maxaa lagu rafciyaa? Thubuutu nuun, annuunu, sida yakhrujuuna, nuuntaas weeye. Maxaa lagu nasbiyaa? Xadfu nuun, sida lan yakhrujuu, ma baxayaan, nuuntaa meesha ka baxday wey. Amabase maxaa lagu jasmiyaa? Xadfu annuun. Muxuu noqonayaa marka? Lam yakhrujuu. Ficilka isagana maxay lama hoos dhigo. Maxaynu ka tagnay?
مثنى.
Waxaynu ka tagnay waxa la yidhaahdo muhanaha, ya laba labadii horay sawirta oo sawir ka qaatay hadhowdi. Waxaynu ka tagnay waxa la yidhahdo maxay? Al muthana, ya isimkii laba labada ahaa. Isimka laba labada ah marka uu marfuuc yahay maxaa lagu rafciyaa? Alifun. Ya marka waxaa oranaysaa marartu, waxaa oranaysaa qaala rajulaani, qaala rajulaani, labadii nin waxay yidhahdeen, alifkaasaa looga jeedaa. Maalinta la nasbinayana maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Daraba rajulayni, yadaasaa looga jeedaa. Maalinta la jasminayana maxaa lagu jasmiyaa? May waa ficil mudaaric, maxaa loo jasmin? Haa, muthana miya? Wuxuu maxaan ka hadlaya? Haa, muthana weeye. Muthanihii marka lama jasmiyo ila waa isme, sax? Oo de maxay darabadan? Daraba rajulayni, sax. Alkhafda, khafdada waxaa lagu hoos dhigaa ya, marartu bi rajulayni. Dhalinyaro wakaas insha Allah. Haye, ku celinaa mar kale. Waxaynu niri waxa aynu ka shaqaynaynaa waa sideedan wax: waa alism mufrad, jamcu taksiir, jamcu mudakar saalim, jamcu muannas saalim, asmaa alkhamsa, ficil mudaaric lam yattasil biaakhiri shay, ficil mudaaric ittasala biaakhiri shay, muthane. Ismka mufradka maxaa lagu rafciyaa? Dama daahira. Maxaa lagu nasbiyaa? Dama daahira, lama jasmiyo. Maxaa lagu khafdiyaa? Kasra daahira. Jamcu tagsiirka maxaa lagu rafciyaa? Dama daahira. Maxaa lagu nasbiyaa? Fatxa daahira, lama jasmiyo. Maxaa lagu khafdeeyaa, lagu hoos dhigaa? Kasra daahira. Jamcu mudakaru saalimka maxaa lagu rafciyaa? Waaw, sida almuslimuuna. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya, sida almuslimiina, lama jasmiyo ila waa isme. Maxaa lagu khafdeeyaa? Ya, sida marartu bimuslimiina. Jamcu muanathu saalimka maxaa lagu rafciyaa? Dama daahira. Maxaa lagu nasbiyaa? Kasro, sida khalaqa Allahu samaawaati, asamaawaata oran mayse, lama jasmiyo ila waa isime. Maxaa lagu khafdeeyaa? Wixii la ohan jiray kasra, sida cala samaawaati. Asmaau lkhamsaha maxaa lagu rafciyaa? Wow, sida qaala abuuka. Maxaa lagu nasbiyaa? Alif, sida daraba abaaka, aabaha buu garaacay. Maxaa lagu khafdiyaa? Ya, sida marartu bi abiika. Ficilka mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay, akhirkiisa waxba aan la xidhiidhsamayn, maxaa lagu rafciyaa? Dama daahira, sida yakhruju, yadribu, damadaas wey. Maxaa lagu nasbiyaa, lagu kordhigaa? Fatxa daahira, sida lan yakhruja, lantanaa gasha yakhruja. Maxaa lagu jasmiyaa? Waxaa lagu jasmiyaa sukuun daahira, lam yakhruj, amabase maxay? Xadaf iyo xadfu xarfu lcila, sida lam yarmi oo kale maalan, lam yarmi, yarmi yarmi la yidhaha. Ficilka mudaaric aladi itasala biaakhirihi shay, aakhirkiisa xagga dambe wax kala xidhiidhsameen, afcaal khamsihi noqday, maxaa lagu rafciyaa? Nuun, yakhrujuuna, yadhabuuna. Maxaa lagu nasbiyaa? Xadfu nuun, lan yakhrujuu, lan yakhrujuuna oran mayse, lan yakhrujuu. Maxaa lagu jasmiyaa? Xadfu nuunka laftiisii, lam yakhrujuu. Mufrad musanaha laba labada ah maxaa lagu rafciyaa? Alif, qaala rajulaani, dahaba rajulaani. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya, daraba rajulayni, acطaa dirhamayni iyo waxa lamidka ah. Maxaa lagu jasmiyaa? Lama jasmiyo isimka ilaa lama reebe. Maxaa lagu khafdiyaa? Waxaa lagu khafdiyaa ya, marartu bi imra'atayn ama marartu bi rajulayni. Waa intaa waxaynu dhiganayna insha Allah. Sheikhuna wuxuu rabaa intaa inuu inoo guud maro. 10 daqiiqa inooga dhiman ah darsigii, 10-ka daqiiqa dhiman baynu akriyaynaa insha Allahu tacala biidn illah.
War diyaar ma loo inaan akhrino? Naqshadan halkan aynu dhignay buu shiikhu iyadoo carabiya inoo dhigaya oo bes waa intaa ah. Faslun almucrabaat. Fasl wuxuu yahay waxyaalaha la icraabe ee xarakadu isbedelayso iyo sida isu bedelayso. Wuxuu yahay almucrabaat, waxyaalaha la icraabaa qismaani waa laba qaybood. Qismun qayb yucrabu waxaa lagu icraabaa bilxarakaat, xarakad daahira oo muuqanaysa. Wa qismun qaybna yucrabu waxaa lagu icraabaa bilxuruuf, xuruuf baa lagu icraabaa. Faaladii yucrabu bilxarakaat, kuwa xarakada lagu icraabaa arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Alismu lmufrad, ism mufradka waad aragtaa maxaa lagu rafcinayaa? Dama daahira, nasba daahira, kasra daahira. Wa jamcu taksiir iyo jamcu taksiirka maxaa lagu rafcinayaa oo lagu nasbinayaa isna oo lagu wakaa xarakaadka daahirka. Wa jamcu muanathu saalim iyo walficlu mudaaricu aladi lam yattasil biaakhirihi shay, ficilka mudaaric akhirkiisa waxbaan la xidhsamin. Afarkaa kuwaas kulluhaa dhammaantood afartaa turfacu waxaa lagu rafciyaa bidamati godniin muuqda, wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa bilfatxati kordhig muuqda, wa tukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati hoos dhig muuqda, wa tujzamu waxaa lagu reebaa bisukuuni reebniin muuqda. Wa kharaja can dalika, waxaa arrimaha ka baxaya oo laakiin laga soo reebayaa halaathatu ashyaaa, saddex shay. Jamcu lmu'anathi saalim, jamcu mu'anathu saalimka yunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilkasrati kasro. Khalaqa allahu samaawaati bay noqonaysaa, khalaqa allahu samaawaata ha isku oranin oo mafcuul bihi mansuub weeye ee kordhig ha oran, waa khalaqa allahu asamaawaati. Walismu aladii laa yansarifu, isimka aan gadgadoomayna yukhfadu waxaa lagu khafdiyaa bilfatxati, fatxa lagu khafdiyaa. Can caaishata, yani fatxo baa booskii hoos dhigo u gelaysa. Can caaishata, can faatimata, can talxata waka. Waalficlu lmudaaric, ficilka mudaaric almuctalu laakhir xagga dambe ka jiranna yujzamu waxaa lagu jasmiyaa lagu reebaa bixadfi aakhirihi, xaggiisa dambe in la xadfiyo, la tuuro xarfu cilihii la tuuro, sida lam yarmi oo yarmii ahayd ya-da aad tuurto, lam yadcuu oo yadcuu ahayd oo wowda aad tuurto iyo waxa la midkaa. Waladii yucrabu bilxuruuf, intaasi marka waa kuwa lagu ciraabo xarakada daahirka ah. Waladii yucrabu bilxuruuf, kuwa xuruufta lagu icraabo oo booskii xarakada ay niyaabo xaraf ihigelayaa arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Altathniyatu labalabada, wa jamcu mudakari saalim, jamcu mudakar saalimka, walasmaau lkhamsatu magacyada shanta ah, walafcaalu khamsa iyo afcaasha shanta ah. Wahiya afcaasha shanta ahi waa ficilka mudaaric xagga dambe wax kala xiriirsameene, waa yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna wa tafcaliina, waa intaas. Fa ama atathniyatu, kuwii buu rabaa inuu kuu kala qaadqaado labalabada miyaa, fa turfacu waxaa lagu rafciyaa bilalifi alif. Marka ay xaalatu rafca joogto alif baa booskii godniinka gelaya. Wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa, wa tukfadu laguna hoos dhigaa, oo markii la kordhigi lahaa ama la hoos dhigi lahaa la isticmaalaa booskii xarakada bilyaai, xarafka ya-da leh la isticmaalaya. Birajulayni, biimra'atayni baa odhanaysaa. Wa amaa jamcu mudakari saalim, jamcu mudakaru saalimka miyaa, fa yurfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, waaw baa lagu rafciyaa, oo waxaad odhanaysaa muslimuuna iyo waxa la midka ah. Wa yunsabu waxaa lagu nasbiyaa lagu kordhigaa, wa yukfadu laguna hoos dhigaa bilyaai ya. Marartu bimuslimiina baad odhanaysaa, ya-daasa isticmaalaysaa. Marartu bimusalliina, kuwa tukanayaan soo maro raga, ya-daasa isticmaalaysaa. Marartu bisaa'imiina waka. Wa ama alasmaau alkhamsatu, magacyada shanta amiyaa, fa turfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, waaw. Waxaad odhanaysaa qaala abuuka, qaala abuuhum. Wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilalifi, alif, alif baa lagu kordhigaa. Markaasaad waxaad odhanaysaa daraba abaaka wa acطaa akhaaka. Wa tukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilyaai ya. Markaasaad waxaad odhanaysaa marartu biabiika wa acطaa akhiika wa acطaa biakhiika. Wa ama alafcaalu lkhamsatu, afcaasha shanta amiyaa, fa turfacu waxaa lagu rafciyaa binuuni, nuun. Oo waxaad odhanaysaa yadribuuna wayaqtuluuna wayuctuuna wayafraxuuna wayastabshiruuna, nuuntaasaa ku rafcinaysaa. Wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa lagu kordhigaa, wa tujzamu laguna jasmiyaa lagu reebaa bixadfihaa, nuuntaa la xadfo. Marka ficilka mudaarac ee nuunta lagu kordhigi jiray uu galo caamil reebniin keena ama caamil kordhig keena, nuuntii baa meesha laga tuuraya. Markaas waxay noqonaysaa lam yafcaluu, lan yafcaluu, lam yakhrujuu, lan yakhrujuu, lan takhrujii, saasay noqonaysaa. Wa tujzam bixadfiha. Wallahu aclam wabillahi towfiiq.
جزاك الله خير.
Ilaahu sahl. Ya gabdhaha ayaan laga masixin, hadday rabaan ha soo kacaan, sawirka ha ka qaataan. Marka la baxayana ha loo baneeyo insha Allah. Laga yaaba rabaan inay soo kacaan oo sawirka qaataan insha Allah. Naqshadana waad heli karaysaan, Internetada way ka buuxdaa, waa laga in laga helo dabcan, waa iska caadi, idinka laftiin waa samaysan kartaan. Waa inahaas oo lagu celceliyo oo la qaybo ya oo la xifdiyo sidii Qur-aanka. Haddaan la xifdin ma socon karno, haddaan la xifdin ma socon karayno. Waxaynu ku khasbannahay inaynu xifdino sidii Qur-aanka dhakada laga qaybo insha Allah. Qofku inuu xabad ama laba ama saddex ka gadmato oo ay ka khaldanto mushkilad male, laakiin waa inuu si guud waxay u fahamsan yahay ya.
يا لا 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 يا لا يا لا